Baro waa xaqiiqo. Waqooyi Bari maanta, yah, maanta iyo maalintaanu dagaalka ka soo baxnay ma isku mid baanu nahay? Maya. Maanta niman dowladaanu nahay, yah, 10 sano waxaanu ku dagaalami karno waanu haysanaa. Been idinka sheegi maayo. Shalay markaanu dagaalka ka soo noqonnay iyo maanta isku mid ma nihin. Maanta lacagtii baana soo gashay, may maqlaysaa? Bahal lacagtii Carabta, yaa tii hadli jirtay. Nimanka waa yaa hadda biyaha maamulsaxdan ku qubaysanaa. War maayosaare midka riwaayad bahayaba. Niman awal waxaanu ahayn, waad garanaysaa, ee waxooda meelaha ka soo qaadan jireen baan nahay. Maanta dowlad guuraysaanu nahay. Yah, xaqiiqda haddaan idiin sheego, 10 sano dambaan waanu haysanaa wixii aan ku dagaalami lahaa. 10 years baanu haysanaa. Iska daa wax kale, haddayna kaba barnayn 20 aan idin odhanba. Waa wallaahi been idiin sheegay, 10 sano xitaa 20 sano dambe waanu haysanaa annagoon waxba baraadsan. Dowlad baanu noqonnay. Isku mid ma nihin hadda iyo maanta. Hadda iska daa awal maalin baanu, hadda habeen baanu dagaalamaynaa. Iska daa wax kale, habeenkii baanu dagaalami karnaa, laakiin lama gaadhin waqtigii, waqtigii lama gaadhin. Suga ana macnaha muhiimaddu waxa weeye hadda maaha, hadda maaha, suga. Laakiin waa xaqiiqo, kooxda Gacan Libaax dadka ugu soo hormarayaanu nahay, waa gacantaanu saaraynaa. Haddaan idiin sheegaya, been idinkama sheegayo. Maqaaxideedu truuga idinkala hadlaysaa. Dadka ugu waxa weeye annaga iyo kooxdaas waa kala calaf qaadayna. Meer noogu qora sida iyadaba. Annagu been maalin baanu wax go'aansanay, waad ogtihiin. Yaa waxay yidhahdeen Ceergaabo ma imaanaysaan? Annagoo Ceergaabo ka maqan sidee bay nimankan nabad u sii noolaadaan? Sidee bay usii joogjoogaan? Xaqiiq wey. Ma inaanan imaanayn bay hadda shaka idinkaga jiraan? Ma inaanan war ba idin haynan? Suga, waa laydiin halkanaa laydiin tuban yahayo. Waxaan ku yidhi halkaasaa gowska abaa laydinku haya, laakiin waa idin tusayaa inaanu kooxda Gacan Libaax waa inaan ka takhallusnaa. Waa xaqiiqo, laakiin suga, hadda maahe, suga, suga. Waa xaqiiqo. Bad bay galeen, bad bay ku jiraan. Bahasha indhaha ka daawada. Yaa siyaasadda iyado hadda ma aha, suga. Waa xaqiiqo. Maalin walba mid nin jidwaaqay noo soo diraano, 24-ka saac oday jidwaaqaa naloo soo diraa oo la yidhahdaa nabad walaalayaal, walaalihii nabad. Wallaahi wax kale inuu odhan, walaalihii nabad bay rabaan. Waa kan wax kale nalama dho. Ninkaa wax kale nologuma soo dira. Waxaa laleeyahay weerar ha ku qaadanin. Wallahi wax kale inayna odhan iyo bilaahi tallaahi anigu been idinka sheegi maayo. Maalin kasta waxay yidhaahdaa uu yidhaahdaa yaan laydin soo weerarin, nabad baanu rabnaa buu leeyahay, walaalihii rab. Wallahi wax kale nama yidhahdo. Oo nabadda aad naga filaysay maxay tahay? Yah, nabadda aad naga filaysay soo maaha kaad lahayd guryahooda Turkiga ku yaalaan, Ceerigaabo guryaha ku yaalla waa Turkigu noogu yaala, soo maahayn kooxdii lahayd? Kaa dhegala'aan dhegadhega iigu xidh baan ku yidhi. Yaa waagu hadduuna idinku beriyin dad ma nihin, mana tirsanin, laakiin cagta dhulka ku haya. Waa xaqiiqo. Reer Waqooyi Bari taladoodu weligayna annagu go'aan baanu lahayn, rag go'aan ka go'an yaba. Maalintii halkaa shaatiyaasha cadcaday qabeen oo ay wareegayeen Ceergaabo lahaayeen nabad ha lagu soo galo, dadka diiday baanu nahay. Miyaad naga maqasheen? Miyaad naga maqasheen annaga hal qofoo naga tegey? Miyaad naga maqasheen annagoo le nabad baan raadinayna? Ma jirin. Nimankii halkaa tegay ee samada ahaa ee tolka yagaan ahaana, nin Imaaraadka la rabaa inuu macdanta nimankan Warsangeli dhulkooda qaata rabay oo lahaa daniyow halkaa igaga sii jeedi arrinku si macnaha ciidamadan iyo hubkan iyo waxaan loo kala yareeyo. Ninba iyagaana lacagta bixiyey, lacagtiina waa lagu kala qaatay, cidina kuma noqon. Cid ku noqotay meeshii male. Waa xaqiiqo, fake news maaha, cid kuma noqon. Hadday marka kaadida saasay kaadi usii daynaya, bash bash, ilaahow gaalnimo cadi ugu dil, saasay usii daynaya, saasay u daynaya. Habeen iyo maalin ma seexdaan. Waad seexan doontaan, annagaa idin seexinayna. Waad seexanaysaan, isuga. Waa meesha aan hubo sida aan wadkayga u hubo waxaa soo socda idin ogey. Yaa been idinka sheegi maayo. Yusro waa isbaranaynaa, ilmaada rayaan. Wallaahi Yusro haddaanan isbaran dad ma nihin. Nimankaasi dhaqan xumada iyo edabdarrada.
Ma nimankii cambaha la cararay, Ceerigaabana kala cararay oo caanihii xaday, oo nimankii hadda weligood masaakiin bay iska dhigi jireen markay nala deganaayeen. Sanadka maanta waanu baranay annagu dadka sideedaba jaaniska eeg, sidayadaba annagu dadka waa ixtiraamna 90%. Reere aan ku degdegi jirnay ma ahayn weligay, wax kuma aanan darsan, ku daari mayno, aan ku daarin baanu dad saas ku dhaqmaana. Laakiin haddaanu ku aragno maalintii odaygan dhukuran meesha yimi bay waxay bilaabeen caanihii iyo inay cambihii xadaan. Dumarkii meheradoodii bay ku yaaceen oo xadeen. Yah, waa taariikh qoran, waa taariikh qoran. Yah, odaygan dhukurani meesha ma inuu sii joogaya idinla tahay? Isagaba hadda qirar ku jira. Laakiin waxaan idin tusi doonaa maqaaxida ku xidhnaada, maqaaxida ku xidhnaada Ciise iyo Samaroonkan iyo hadda galbeedka waxa ka socda iyo waa layskala tegayaa ilmaadarayaal. Maalin dhow waa meelo badan baad wax ka hilaacayaan, waa xaqiiqo. Anigu go'aanka saxdaa baan idiin oga, laakiin 40 berina maaha, 5-tan beri oo soo socdaana maaha. Laakiin ha iga degdeginina, suga, suga ilmaadeerayaa, suga idinku, suga waktiga iyo timeka saacadda anaa og. Jooga idinku, ii jooga, ii jooga. Mayla socotaan? Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo maanta. Laakiin markaad eegtid, ya wuxuu samaynaya odaygan dhukurani, wuxuu samaynaya tiim Afcaayo, waxa ay samaynayaan. Ya waxaan xasuustaa nimanka hadda sidaa u hadlaya, berrito markaan meesha ugu tagno wax kalay akhrin doonaan. Waatay lahaayeen berrito ayaan dhowid ma lahaayeen Xasan ma imaanaya Laascaanood, ma imaanayo, waa riwaayo. Wuu yimi haddeer, lagama dhaadhicin karo, hadda waa yimi. Ya nabad see ku helayaan? Waa kuwa yiri ma imaanaysaan magaaladii. Waa yahay, bal waa yahay, ma imaanayna, na suga, iska suga ilmaada raya. Waliba xaq baanu ku taaganahay, xaq ayaanu ku taaganahay. Qolooyin badanna hadda maanta waynala soo xaabab badan baanu u helnay inaanu meesha ku jiscinno. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo ilmaada raya. Fake newsna maaha, fake newsna maaha, laakiin waqtiga haddeera maaha. Idinku suga dhowr beri, toddobaad isuga ilmaada raya. Hadda maahe, hadda maaha. Ha maogta sirtaada lama sheego. Haddaan doono berri bay noqon kartaa, saadan bay noqon kartaa, lama sheego. Marka ha iska sii jiijiibsadeen, iska daayadu, ha iska seexseexdeene. Ha war hadda maaha hawshii, iska seexdaan ileen barkiintiina dheerta. Ya barkintiina iska dheeraysta ilmaadeeraya. Laakiin lama huraan waa cawska jiilaal ilmaad, lama huraan annaga iyo idinka wey. Lama huraan waa khasab ilmaadeerayaal in faraha la iskeliyo, lama huraan wey. Waxba haddii xitaa si walba looga warwareego macquul noqon mayso, macquul noqon mayso. Waaya marka kooxda Gacan Libaax ee meesha joogta yay isku halaynaysaa hadda? Bal yay isku halaynaysaa dhaqaale ahaan, military ahaan, yay isku halaynaysaa? Ma ninka maanta afartii shilin ee uu haystayba staafka ka dhigtay oo yidhi aniga igu waardiyeynaya Cabdiraxmaan Afcaanyo, yidhi igu waardiyeeya, aniga laygu waardiyeeyo, ayaad maanta waxaad aaminsantay waxbuu iska dhicinaya? Waa taasoo haddana Ismaaciil iyo galbeedkii uga furantay, galbeedkiina ay uga furantay oo hadda weliba maalin dhow beelahan islaynaya way ka tegaysaa, si toosa ayay isaga faraha u gelinaysaa. Bal aynu aragno keligeed cunta keligaa celceli. Waxaynu arki doonaa marka inuu bal galbeedkana wax ka keeno, bariganna wax ka keeno. Haa, inuu wax ka keeno baynu arkaynaa marka. Laakiin waxaan idiin sheegayaa go'aanka saxda ah ee xaqiiqda ah ee aad jira baan idiin sheegayaa. Waa mar dambe inaan kooxda Gacan Libaax lasii daawan doonin. Wallaahi dib dambe dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an iyo dowladaha caalamka iyo kuwa gobolka waxaa ka go'an kooxda Gacan Libaax ee Hargeysa joogta in aan dib dambe loo daawan. Waa xaqiiqo wey. Macnaha waagii hore siyaasadooda lama faragelin jirin, laakiinse maanta sida kuwa duurka ku jira madaxa duuban loola dagaalamay in loola dagaalamo, xaqiiqdu waa sidaa. Waxba anigu idinka qarin maayo. Ismaaciil waa bareeray dagaal toosa iyo mid dadbanba intaba in lagu qaado, waa xaqiiqo. Waxaa sii raaca dowlad deegaankuna iyaduna kasii daran. Maanta deegaanka meesha dagaalku ka dhacayo waa xuduudda Itoobiya. Dowlad deegaanku cidna ma soo qabanayso, male maxaa aagayga loogu dagaalama jirto. Waxay diyaar u tahay in kooxda Gacan Libaax meesha laga saaray iyaga laftirkoodu rabaan oo laga wada shaqaynaya.
Oo kulligood dadka wada shaqaynayaan. Marka waxaad moodaa in caleentoodii cirka ka soo dhacday. Waxa ay ku badbaadi karaan, anugu mar horaan sheegay, waxaan idhi odaygan Cabdiraxmaan Afcaanye ee meesha jooga ka tuura, qof kale oo caafimaad qaba keensada. Ummaddii Ilaahay iyo muslimka aad isku dirteenna gamcaha u taago, waxaad tirahdaan war Soomaali baanu ka mid nahay, faraha nala ka qaado. Intaa unbaad ku badbaadi kartaa. Laakiin hadduu isagu sii joogo, wuu idin galaafan doonaa, wallaahi wuu idin galaafanaya. Anaa idin sheegaya, dhaqaale ahaan, military ahaan, waxa uu intaba waa idin daaqadu idinka saaraya. Waayo Turkigu maanta meeshuu marayo, saanada military ee meesha maraysa, Qatar iyo dowladdii Sacuudiga ahayd hadda maanta eegi dhegeyso, ciidankii Puntland lahayd oo dhan hadda maanta dowladda federaalka ama qaramayntii labaad baa hadda Puntland ka socota. Waa qaramayntii labaad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa maanta la qorayaa, qaybtii labaad ee la qorayaa bilaabatay maanta. Waad ka warhaysaan, Puntland ciidankeedii oo dhan hadda federaal bay badankoodu noqdeen. Ciidankan xaggee loo wadaa marka? Kuwa waqooyi bari marka lagu daro iyo iyaga laysku daro, meel bay u socdaan. Waa xaqiiqo, federaalku ciidanku uu xukumo ee Puntland jooga, dee sidii maalintii madaxweynuhu markuu imaanaya bay Laascaanood u imaanayaan. Haddii loo baahdo la dhahayo howlgalo, halkaa imaada, iyagaa amarka iska leh. Qadar baana lacagta bixinaysa iyo Carabta iyo Sacuudi Carabiya dhaqaalaha bixinaya. Saanada militariga Turkigaa bixinaya iyo Azerbaijan iyo dowlado kale iyo Ciraaq ayaa laga soo raraya. Waa ciidankii labaad baa la qoraya hadda, raacdadii labaad baa qoraya. Ciidankii labaad baa la qoraya hadda, raacdadii labaad baa qoraya. Horta egaada, waxaad meesha ka baxay wax badan ayaa meesha ka baxay, waa xaqiiqo. Ciidankii BS ee Maraykanku tababaray oo ugu fiicnaa Puntland, dowladda Soomaaliya maanta hoos yimaadaan. Jimcaale ciidankiisii oo dhan oo reer nugaaleed oo dhan oo wada socda waxay hoos yimaadeen bahalkeer ay hoos yimaadaan dowladda federaalka. Wiilashan barig jooga, kuwan Mudug jooga oo laga qoray oo dhan dowladda federaalka hoos yimaadaan. Maanta mushaharka u dhacay qaarkood, waa 28 bishu ayaa loo diray. Ciidamadan tirada badan ee hadda Puntland laga qorayo, Sanaag laga qorayo, yaa ogaada, bilaa macno meeshiisa kama jirto. Dowladda Soomaaliya galaangal bay meelo badan ku leedahay. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, meesha loo socdo iyo meelaha la aadayana waad fahmi kartaa. Haddaan wax ma rabo halkaa, laakiin inaan sii galo halkaa waxba idinkama sheegin. Waryaadheen, waryaadheen, halkaa waxba idinkama sheegin, waxba ma idin maqlayso maa horta, waxba ma idin maqlayn aad iyo aad. Waaya, halkaasay wax marayaan, xaaladuhu meeshii ugu wacnayd bay marayaan. Laakiin mid baan idinka sheegaya, maanta waxaan dhegaysanayay nimankaas hadalkooda, waan idiin shidi lahaa, aad baan ula yaabay calaacalkooda. Waxay lahaayeen Ismaaciil baa sidana, Turkiga bay maagayeen. Turkiga waa loo fasirayaa, gabadh Soomaaliya iyadoo dad u shaqeeyaa joogo luuqadda Soomaaliga dee ugu turjumaya markiiba. Wax Soomaaliya daqiiqad daqiiqad anigu sida aan idinku warramayo ayaa loogu turjumayaa wax walba. Turkigu maanta cid Soomaaliya uga badan maya. Hargeysu xafiis ku leeyahayo waad ogtihiin. Ayaan dhowd waxay soo sawireen nin dhar cad qaba oo magaalada Hargeysa wuxuu ku dhex iibinayaa cadaro, oo aan isiri talo ma Turki baa baan isiri. Anigu waan eegayo, Turki buu ahaa baa laygu yiri markii dambe, ma garata. Magaalada bartamaheedu cadaro ku iibinaya, waa nin la garanayo oo dadku ma Turki cadaro iibinayaa jira? Maya. Cadarada muxuu ku falaya? Yaa muxuu ahaa cadarada ninka iibinaya Turkiga? Ma fahmi karaan qoladan kooxda gacli, waa niman wareersan, maba fahmi karaan. Masirdoon buu ahaa, ma shaqa kaluu haye, muxuu waday? Wallaahi billahi magaalada bartamaheedu joogay. Isaga keliyana maahay, dad aad u badan, aad u badan, waa xaqiiqo. Laakiin ogaada, nimankay ka cabadayaan oo maanta soo maagaya inay jaahiliin yihiin, Hargeysay joogaan, xafiis bay Hargeysa ku leeyihiin madaxtooyada dhabarkeed. Xitaa odayga Afcaanyo inuu gurigii ka cararay uu deganaa way ogyihiin, way ka warhayaan. Guriga hore uu deganaa ina Maxamediid in laga raray oo uu cararay, meel kale u cararay, waa lasoo sheegay. Xera Awr iyo halkaasuu ka dhacay baa laleeyahy. Yaa mise tolow Gacan Libaax buu aaday buurti. Waxaan isiri tolo ma buurtii Gacan Libaax buu odaygu dib ugu noqday? Waa tii la yiri, waa walaahi waa guuray baa laygu yiri oo waa la qariyey. Tolow waxaan is ma buurtii Gacan Libaax buu dib ugu noqday mise go'da yar buu tegey baan is yaa baylaha ii keenay. Eeg, nimankani Sanadka maanta ay halis bay ka maraysaa. Waa xaqiiqdu. Markaan anigu waxba idinka, Soomaaliya 100% bay faa'iiday. War Soomaaliya xooggeedii baa soo noqday. Dowladda Soomaaliya hub baa diyaaradaha la siiyey. War saanad military weligeed la arag baa la siiyey. Dowladda waa la taakulaynaya. Suuriya qoladii Kurdida ahaa yaa baabi'iyey? Turkiga iyo waxaa baabi'iyey ee Asadkii kii hadda meesha loo dhiibay baa baabi'iyey. Waayo kooxihii kugu soo horjeeday baa la hubeeyey, dhaqaale lagu siiyey, sidii loola dagaalamayey oo gawdaa loogu hayayba aakhiro loogu tuuray. Dhulkii oo dhan waa laga sifeeyey. Hadda shidaalkii, ceelasha shidaalka xitaa waa laga qabsaday. Midh ay gacanta ku hayaan male. Waa kuwii Suuriya joogay ee goonigoosadka ahaa. Soo lama socotaan? Kuwii Yeman waad ogtihiin sida loo galay. Goonigoosad oo dhan waxaa la rabaa aakhiro in loo dhaadhiciyo. Waxaan arkay qaar iyaga ka mid oo diyaarad wado oo waxay lahaayeen diyaarad baa hadda ka horna lagu dhaqeeyey, Turkigii baa diyaarada keenay. Waa kan war baydan haynba. Riwaayadahaasi hore been bay ahaayeenba. Wixii hore jiray waxaas waxaa lagu leeyahay been bay ahaayeenba. Si toosa hadda wax u soo socdaan. Idinku waxbaad ka sheekaysaanoo waxbaad akhridaane, been weeye waxaas. Laakiin dowladda Soomaaliya maanta faraheeda ayay dhunkanaysaa, bay ku jirtaa. Way socotay, way socotay. Iyagu waxaa keliya hadda ay ku taamayaan, waxay leeyahay Xasan wax yar baa u hadhay, 2 bilood baa Xasan u hadhay, 20 beri baa u hadhay. Giiroy futada igagle bay ku jiraan. Giiroy futada igagle. Xasan 2 bilood uma hadhin, 10 sano dambuu joogayaa Xasan. Xaqiiqda 6 bilood, 3 bilood baa dhimanay. 3 bilood doorasho miyaa lagu qaban karaa idinka? Maya, laguma qaban karo. At least waa in wax lagu daraa. Idinkuba waad ogtihiin, cidina ku qaban kari mayso. Ma 3 bilood baa u hadhaye? Ma 3 bilood baa hadda wax lagu qaban karaa? May, absolute macquul taasi maaha. Xasan 3 sano ugu yaraan waa loogu daraya. Dadkuna way raacsan yihiin. Kuwa mucaaradka waa Deni iyo ninkaa magaciisa meesha jooga bahalkee. Cid kaloo hadda kasoo horjeedana male. Maamul goboleedada kaloo dhan waa taageersan yihiin. Turkina waa wataa yah. Marka sidii nimankii Suuriya gawdaa loogu hayey oo kuwa Turkigu ay qoladana ugu hubeynaysay oo gawdaa loogu hayay, ayaa dhulkii shidaalku yaalay oo dhan laga qaaday. Iska daayay. Maalintii dambe kulligood waa tii lagala wareegay. Markii kulligood lagala wareegay baa heshiis loo bandhigay, loo yidhi soo fadhiista haddaba, ha haddaad caadi tihiine. Yah, horaan idinku sheegay, proxy war baa waqooyi ka soo socdaan idin idhi. Kooxda Gacan Libaax proxy war bay soo xambaaratay baan idinku yidhi. Cidda ku jabaysa waa iyada, xaqiiq wey. Maanta gobolladii waqooyiga ahaa ee ku yaalay galbeedka, dadkan xitaa qoriga sida loo qaado may aqoon jirin. Maantana saanadu saasaa loo laba dhigayaa, sidaasaa loo laba dhigaya, sidaasaa loo dhiga. Iyagu waxay aaminsan yihiin saanadan halkan imaanaysa inay meesha ku hakanayso. Maya, ku hakan mayso. Duleedka Hargeysa imaanaysa. Haddii riwaayadaan idin jilayn iyo riwaayada idinka sheekaynayn, halkaasay imaanaysa. Marka ma cid baad qorya ka qaadi karta? Waqooyi bari baad wax ka qaadi lahayd haddaad wax ka qaadaysaan oo dowlado tababaran yihiin oo dowladdii Soomaaliya iyo ciidanka militariga Soomaaliya qayb ka mida joogaan, sirdoonkii Niise maraya, sirdoonkii Jabuuti maraya, kuwii Sacuudiga ay Loowicadde ka soo gudbeen. Maanta xuduudda Loowicadde cidina ma xidhi karto. Bal wakaasi Afcaanya intuu u tago ha yidhahdo Loowicaddaan xidhaya. Ma awoodaa? Maya, ma awoodo, ma awoodo. Dhulkii oo dhan waa laga saaray. Beesha sharafta leh ee Samaroon bay hadda ku dabagabanayaan. Waxay leeyihiin ciidamada madaniga ee Samaroon. Miyaad aragtay iyagoo cid kala hadlaya? Aawe iyagaa meesha loo doortay, maxay iyagu u dagaalami waayeen? Samaroonow, bal idinku iyaga maxay u dhihi weydeen dagaalama ama aad dowlad samaysataan? Haddayna nimankun ila idiin dagaalami maayaan, sababo ay idinku dhimataan ma jirtee. Maxay tahay? Idinku mise Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dowlado waaweyn baa la dagaalami kartaan? Iska daaya xoolanimada, iska daaya caqli xumada, iska daaya. Meeshan siyaasad weyn baa soo socota. Dadkiina dhinac ka raacaan idin leeyahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa dadka iyo kabahaba dhexdaa lagaga jiraa. Ha iska dhex saarinina dadka. Waxaanaad wadataan 40 qori oo ka haado la wareegeysaan. Maalin dhow dabaabadaad arkaysaan, dabaabado ku jiidayo oo haddaad xitaa taagantahay haddaad arag baad ku arki doontaa. Iska daaya marka, dadkiina dhinac ka raaca. Waa iga xaqiiq wey, waa iga xaqiiq wey. Dhulaa leedihiin, cidi kuma socoto. Awdal haddaad rabtaan horaad u socodsiin lahaydeen, la imaada miiska la soo fadhiista. Waxaa tiraa Awdal baan raha naloo ansixiyo, waa laydin ansixinaya. Laakiin riwaayadan iyo haddaydin Awdalna kaxayn karin, Waxna aydan shubi karin. Afar dabaajiiroo xoogaa yaroo shilmaad la siiyo, Suldaan Dawan la yidhaahdo kow ka yahay, iska dhiga meel. Waxba idin tari maaye, waxba idin tari maaye. Yaa UK inaadeer soo UK soo qabso inaadeer, ma joogtaa mise mar hore soo qabtay UK? Haddaan arkay ma joogtaa? Yaa waryaadheen, ma joogtaa? Bal suga, bal suga ilmaadeer, wax yar suga. Waaya yaa halkaasay wax marayaan, waa xaqiiqo. Ciro hadeerto marka ma galbeed buu rabaa inuu ka dagaalamo mase bariguu rabaa inuu ka dagaalamo? Bal iisoo kala sheega. Isagu ma bariguu rabaa iyo galbeedka? Cidda meesha joogtana waan garanaynaa. Kuwii maleeshiyaadka iyo soo hartay halkan laga ururiyey weeye. Kuwii maleeshiyaadka iyo soo hartay halkan laga ururiyey weeye. Kuwii maleeshiyaadka iyo soo hartay halkan laga ururiyey weeye. Kuwii maleeshiyaadka iyo soo hartay halkan laga ururiyey.